Waa ina salaamay asxaabteedu dhan, inta channelka ku cusub. Halkan marka su-aal baa timid. Wiil walaalkeen halkan wuxuuna weydiiyey: horta qabiilkaaga qabiilkee tahay, Xanaan? Dabcan magacayga Xanaan baa la yihahdaa, Hanan. Dadka o dhan saaxiibaday oo cusub waxaa leenahay welcome to Xanaan channel. Walaal, halkan qabiil lagama hadlo. Qof qabiilkiisa qof weydiiya male. So badankan waxaan ka hadalnaa taariikhda Soomaalida, cultureka, waxyaalaha ku saabsan Somali issues baa oran kartaa. About qabiilka, waxaa haysanaa hashtagyo badan oo qaar bilooyina, qaarna sanad bay dhaafeen. Dadka followerska, old followers, kullu way ogyihiin. Hashtagyada waxaa ka mid ah hashtaggan hadda ujeedaan, no qabiil. Hashtags dabcan, maasha Allah, malaayiin buu marayaa viewskiisa. Hashtag kale jiro oo ah the Punt.
#the_Punt.
Ku dhajinay because dowlado badan ama shucuub badan baa isku haysta inay iyagu the Punt yihiin, bas anaku asal ahaan waa dhulal anaka aan ka talin jirnay. So iyaga they try inay yiraahdaan anaka the Punt ah. So masti waa calanka Soomaaliga, that's why ugu dhajinay. Waxaa laga wadaa qofka boqortooyada ahaa Soomaali buu ahaa. Hashtag kalaa jira kamaan, don't lie about Somalia ah. Kaasna wuxuu hashtagyada ugu horeeyay channelka lahaa. So walaal, annaka waxaan kasoo horjeednaa qabiilo, yani qabiil in la isweydiiyo meel muhiim ahayn. Yes, qabaa'ilka waa inay isbarta, way fiican yihiin, laakiin Soomaalida qabaa'ilka waxaa maraynaa marxalad markaan ku gartayaa tahay waa ku ataagayaa. So haddaan qabiilkayga meesha ka sheego, khaanad yaraa la igu xirayaa. Aniguna maraba Soomaalida khaanad inay igu xiraan. Aniguna weliga intaa soo baxay qabiilkayga ma sheegin public. So qabiilka Soomaalida waxaa oran kartaa qadiyadoo dhan intaa laga baxa taariikhda soo celiyay, gabadhaas waa cidaas, waa tan, waa kaa, ma fahamtay? Ayo qof xataa qabiilkayga soo mention gareeya social media, khasab maaha qabiilkayga inuu yahay. Waa dad ayaga yani iskooda iska soo dhigay, oo xataa waxaa arkay intaasoo qabiil baa laygu sheegay. Is very good ina qabiilo dhan Soomaalida laygu sheego. Asbaabtan qabiilka lagu soo horjeedna waxaa weeye because qabiilku, walaal, markuu qofka isweydiinayo meeshiisana ku ekaataa fiican. Yani mathalan markaa sultaan ama garaad ama boqor la dooranayo as qabaa'ilka issues, marka oo diya la iska qaadanayo dad isdilay, iyo marka hadduu qof qof guursanayo diiniyan uu weydiin karaa. Bas in the public Soomaalida mathalan intuu qof live furo ama soo baxo aan qabiilka hebel baahay, qabiilkaas anu wuxuu ii taray male. Just waa DNA, waa sudfa jiiniya, which means si sulfa ah DNA deeda qabiilkaas galay. Laakiin qabiilkaas anigu wuxuu idaafaat ii sameeya male. Qof walba wuxuu asaga samaystay adduunka iyo aakhiro baa muhiima. Even haddaad adigu horumar gaartid, qabiilka wuu kugu faanayaa, yes, but even waxyaale qabiil walba positive iyo negative buu leeyahay. Soomaalida xataa markaan ka aragay social media, marxalad waxay gaareen xataa dadka negativeka mathalan waxyaala negative mujtamac sameeyey in qabiil lagu magacaabo, ma inuu qofkaas shuqul qabiilka male, qofka qabiilkiisu ka baxay asaga iskiisa waxyaaluhu sameynaya jira. So all dadkeena cusub, followerska cusub, kulli waxaa leenahay welcome walaalayaal, waynu soo dhaweyneynaa without qabiil, طبعا من باب أولى without qabyaalad. So halkan haddaad rabtid qadaayada Soomaaliga details waxaas, ahlan wasahlan. Insha Allahna I wish one day inaan qabyaalada qabiilkan dhan ka baxo, because asaga dib noo dhigay oo ka dhigay ummadaha kale mid walba annaka inay ku tartanto ama taariikhdeena inay qaadato ama dhulkeena inay wax ka sheegto ama dhulkayga inay wax ka qaadato. Adduunka o dhan baa kusoo labistay hawsha marka la socda. Waana salaamay.